Okay, Nikocado Avocado dadka in laga qabto waaye. Ninkan 2 sano ka hor saanu ahaa, miisaankiisa wuxuu ahaa 184 kiilo. Hadda 2 sano kadib ninkan saanu u yaalaa, miisaankiisa waa 70 kiilo. Marka intaanan ka hadlin isbeddelka intaan leeg inuu suubiyo waxaa u sahlay, waxaan rabaa hal wax inaan idiin sheego. Qaar badan oo idinka mid ah Instagramka waxaa iga soo weydiiseen Critical Whey Protein dhadhankiisa bueno goormee keenaa? Bueno waa keenay, laba noocaan ka keenay, asigoo white chocolate ah iyo asigoo chocolate caadi ah. Marka hadaa rabtid soo dalbo. Sa arkaysiin, gadaasheeda supplements kala duwan ayaa ka muuqdo. Annaga waxaan haynaa supplementska suuqa ugu fiican. Haddaa Yurub joogtid, soo dalbo, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa, dhib ma lahan. Hadda lacag haddaadan haysan, Klarna ku qaadan kartaa. 30 beri kadib iyadoo hal shilin oo riba ah ku korina lacagta waa iska bixin kartaa. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiini waay. Nikocado Avocado wuxuu ahaan jiray qof caadi ah. Bilowgii wuxuu suubin jiray muuqaalo ku saabsan muusikada. Muuqaaladaas ku saabsan muusikada uu ninkaas suubin jiray way u shaqayn waayeen oo views badan ma uusan ku heli jirin. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu suubiyo muuqaalo ku saabsan raashin cunitaan. Wuxuu suubinaa miiska ayuu wuxuu soo saaranaa raashin badan, asigoo cunaayo ayuu iska soo duubaa. Markaas kadibna YouTube-ku soo gelinaa. Videoyadaas viral ayay u noqdeen, intaasoo milyan ayaa fiirsan jirtay markuu video suubiyo. Ani ma aqaano dadka fiirsanayo ninkan asigoo wax cunaayo. Markuu wax cunaayo ani lablaba ay qabato, wuxuu u egyahay doofaar wax cunaayo. Waxay ahaataba, muuqaaladii raashin cunitaanka uu ninkaas suubinayay way u shaqeeyeen. Halkii video uu suubiyo intaasoo milyan ayaa fiirsanaysay, lacag badanna wuu ka suubiyey. Mararka qaar markuu videoga suubinaayo wuxuu suubin jiray raashinka wuxuu cuni jiray sida xayawaankii oo kale, inuu ka xanaajiyo dadka fiirsanayo. Dadka markay xanaaqaana wuxuu rabay commentiga inay kusoo caayaan, taasna ay u sahasho videogiisa inuu viral noqdo. Ninkan haa wuu taajiray, laakiin caafimaadkiisa ayuu ku ciyaaray. Dabcan waa qiyaasi kartaa, 185 kiilo markaa gaartid ma caafimaad qabaysid. Ninkan wuxuu gaaray heer habeenkii markuu hurdo uusan neefsan karin, islamarkaasna u baahdo mashiinka caawinayo inuu neefsado habeenkii marka uu hurdo. Heer wuxuu gaaray dukaanka markuu joogo uu adeeganayo uusan socon karin, islamarkaasna u baahdo wheelchair. Caafimaad darro meeshii u hooseysay ayuu gaaray. Labadii sane u dambeysay wax video ah ma uusan suubin. Dad badan waxay u malaynayeen inuu dhintay. Waxay ahaataba, 2 sano kadib ninkan miisaankii wuu iska riday. Wuxuu iska riday labadii sane ee lasoo dhaafay 114 kiilo. Dabcan 114 kiilo miisaan sahlan ma ahan, waa miisaan badan. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, ninkan miisaanka sidee ayuu iskaga riday? Nikocado Avocado miisaanka suu iskaga riday qof og ma jirto, asigana ma uusan sheegin. Dad badan markay arkeen isbeddelka uu suubiyey way aamini waayeen. Ani xitaa markaan arkay isbeddelka uu suubiyey videogii u horeeyey, waxaan u malaynaya videogaas inuu yahay video fake ah oo artificial intelligent lagu suubiyey. Waxay ahaataba, dad badan waxay aaminsan yihiin qalniin inuu isku suubiyey. Taas run miya, been miya, weli qof caddeyn karto ma jirto. Aba dhahnaba ninkan miisaanka wuxuu iskaga riday raashinkoo la saxay iyo jimicsi uu suubiyey. Taas xitaa hadduu miisaanka iskaga riday, ninkan markasta qalniin wuu u baahanaa. Wuxuu u baahanaa qalniin dhanka maqaarka ah. Qofka saan oo kale markuu cayilo, miisaanka markuu iska rido, maqaar badan ayaa kasoo raracshoomaayo, markaasna wuxuu u baahanaa qalniin dhanka maqaarka ah. Ani xitaa waxaa la shaqeeyey dad badan oo ah 150 kiilo, 140 kiilo, 145 kiilo. Dhammaantood miisaanka markay iska rideen waxay u baahdeen qalniin dhanka maqaarka ah. Marka adiga haddaad tahay qof sii cayilooyo, ogow miisaankaaga markuu gaaro 140, xataa hadhow haddaad miisaanka iska ridid, waxaad u baahanaysaa qalniin dhanka maqaarka ah, lacagtiisana ma yara. Marka hadda waxaa jirto su-aal aada muhiim u ah, islamarkaasna isweydiis mudan. Ninkan wuxuu ahaan jiray 185 kiilo. Waqtigaas xaalada caafimaad ayaa la soo darsay ninkan. Hadda miisaankii wuu iska riday. Markuu ahaa 185-ta kiilo iyo hadda, goormuu caafimaad badan yahay? 100% hadda ayuu caafimaad badan yahay. Laakiina meeshaan ku jirto, waxaa meeshaan ku jiro, ninkan markuu ahaan jiray 185-ta kiilo, haddii waqtigaas wadnihiisa dhibaato soo gaartay, dhibaatadaas dheedheel ma ku xalsamayso.
Marka markasta waxaa fiican inaadan heerkan u cayilin. Cayilka xanuunada uu kuu keeno waxaa laga yaabaa inay isku bedelaan kuwo chronic ah oo weligaa kaa tagin. Marka ninkan si kastuu miisaanka iskaga riday waqtiguu cayilnaa, hadduu wadnihiisa dhibaato soo gaartay, dhibaatadaas dheeldheel ma ku xalsamayso. Waxaa kale qosol kale wuxuu yahay, ninkan 2 sanay ku qaadatay miisaanka inuu iska rido. Wuxuu rababa ha suubiyo, ama qalliin ha isku suubiyo, ama raashinkoo la saxay iyo jimicsi uu suubiyo, miisaanka iskaga ridee. Hadda markuu soo laabtay, hore wuxuu ka bilaabay fideoyadii ahaa raashin cunitaanka. Dabcan ani waxay ila tahay wax kaloo dadka tuso inuusan haynin. Jugjug meeshaadi joog waaye. Dhowr sano kadib waxaa arkaynaa asoo haddana 200 oo kiilo ah. Marka adiga videoga fiirsanayo, maxay kula tahay? Ninkan siduu miisaanka iskaga riday? Qalliin buu isku suubiyey mise raashinkoo la saxay iyo alamiinto uu suubiyey ayuu miisaanka iskaga riday? Bal commentiga igu soo qor adiga say kula tahay. Asxaabta, waa mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteena waa caafimaad iyo muruq.